Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta dunida dacaladeeda ku nool ee naga daawanaysa telefishinka caalamiga ESTV. Waa barnaamijkeena ciidda oo si toosa idin uga bogan doontaan. Ciid wanaagsan, Ifraax.
Ciid wanaagsan, aad baad umahadsantihiin.
Dhammaan daawadayaasha telefishinka caalamiga ESTV meel walba oo ay daafaha dunida ka joogaan, ka qaybgalayaasha barnaamijka oo marti noogu ah fanaaniinta deegaanka iyo weliba dhalinta kala duwan ee barnaamijkan ciidda aan ugu talagalnay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Haye.
Ciid wanaagsan baan leenahay.
Ciid wanaagsan baan leenahay. Farxad iyo raynrayn Ilahay nagu gaarsiiyey ciidan ciiddeeda.
Insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka aan si toosa u bilaabano. Fanaankeed filaysaa caawa inaan barnaamijka aan daha kaga qaadi doono?
Fanaaniin kala duwan ayaa masraxa inoogu diyaara ama barnaamijka nagala soo qayb galay. Dad fara badan baa barnaamijka daawanaya oo habeenkan ama ciidani dee guryahooga ku daawanaya meel walbo ay joogaan, farxadna aynu la qaadanaynaa. Dhanka fanaaniinta soo xulitaankeedu waa adiga, maadaamood xagga adiga iga fiicnayd Ifraaxay, fanaaniinta soo xulitaankeeda adigaan ku siin. Waxaa jira su'aalo kala duwan oon fanaaniinta ugu talagalnay, maadaama ay munaasabad ciidoo farxada tahay. Aan hambalya leenahay dhammaan dadka dunida ku dhaqan, gaar ahaan shacabka deegaanka iyo shacab weynaha dalkeena Itoobiya. Ciid mubaarak aan leenahay. Dhanka xulashada Ifraax baan u dayn.
Dhinaca su'aalaha ayaan jeclaan lahaa inaan mid ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad deegaanka aan u yeedho, Kafeeya.
Sacab iyo moraal Kafeeya aan kusoo dhaweyno. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay, Kafeeya.
Ciid mubaarak, ciid ulcaafiya.
Maxaad filaysaa caawa?
Wallahi guul iyo farxad.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahayn.
Kafeeya, waxaan u malayn waad aad baad susaan dhakuushay ciidan kaama qasna. Ciid mubaarak. Su'aal baa jiri doonta aan kugu talagalnay ama su'aalo dhowra oo aan barnaamijka aan rabno inaynu ciidan aynu kaga mataqaanay ku bilaabano. Ifraax.
Waxaan jeclaan lahaa, Kafeeya, caawa naftaada, adiga naftaada inaad saddex eray aad ku qeexdo.
Naftaada saddex erey ku qeex. Waa su'aal aad u macaan. Ciid mubaarak.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, adaa lagu sugayaa, waxaa la sugaa buadi. Saddex erey unbaad ku qeexaysaa naftaada, saddex erey baad ku diiq.
Naftayda haddaan ka hadlo, naftayda waxaan jeclaan lahaa inaa nabad ku noolaado, raaxa ku noolaado, nin fiican aan helo.
Sacbi mubaarak, ciid mubaarak. Waa tahay.
Heestaad noogu tala gashay ciidda ayaan jeclaan lahaa.
Heestaa Nasri baa la yidhaahdaa, oo markaan qaadon baad arki doontaan.
Markaan.
Nasri, bal ereyadeeda noogu luuqee adigoon dee muusiqii iyo alaabtii lagu ladhin.
Adigoo mahadsan.
Ilan waa ciide.
May, adoo mahadsan inaan sii sheegaan u baahnayn hadda.
Oo Nasri baad noogu dayn. Bridgekaa lagama tallaabi karayo. Waad mahadsantay. Ciid mubaarak daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan iyo ka qaybgalayaashaba. Kafeeyaan u banaynaynaa iyo heesta Nasri.
Sahankayga caashaqu waygu siyaado, saradiya barwaaqo ayaankaygu igu simay, ayaankaygu igu simay. Sahankayga caashaqu waygu siyaado, saradiya barwaaqo ayaankaygu igu simay, ayaankaygu igu simay. Saamigayga calafkiyo waan helay sadkaygii, nasiibka ahaa, nasiibka isaaciday, nasiibka ahoo, nasiibka isaaciday. Saamigayga calafkiyo waan helay sadkaygii, nasiibka ahaa, nasiibka isaaciday, nasiibka ahoo, nasiibka isaaciday.
ku sidig tahay saxar tiraha maankee, ragba kale ka socde, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay. Naftu waxay ku sidig tahay saxar tiraha maankee, ragba kale ka socde, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay. Kalgacaylkii aan siday isagana wuxuu degay sabad lagu badhaadho, saadaashi waan helay, saadaashiina waan helay. Kalgacaylkii aan siday isagana wuxuu degay sabad lagu badhaadho, saadaashi waan helay, saadaashiina waan helay. Farxad baan ku suganaa Rabbigay isiiyo, subxaanka subxaanka isiiyo, subxaanka subxaan mahadi weeya. Farxad baan ku suganaa Rabbigay isiiyo, subxaanka subxaan mahadi weeya, subxaanka subxaan mahadi weeya. Naftu waxay ku sidig tahay saxar tiraha maankee, ragba kale ka socde, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay. Naftu waxay ku sidig tahay saxar tiraha maankee, ragba kale ka socde, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay, sadrigiyo qalbiga degay.
Barnaamijkeena ciidda bilow uu inoo yahay. Ifrax, fanaaniin kala duwan baa joogta, bal fanaaniinta aynu barnaamijkeena inoogu martida ee aynu barnaamijka ciidda la qaadan doono, dadkuna ay nagula madadaaloobi doonaan ama barnaamijkeena ciidda dee ay nagula daawan doonaan, yaa ka mida, yaa rug yaa?
Taa waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu dhigno.
Magacaantooda Axmed Budul, abwaanka weyn ee dhaantada ka mid a, saxabi moral kafeeya oo xaggan joogtay ayaa ka mid ah.
Dhinaca gabdhaha waxaa ka mid ah Nimco Maxamed Xasan, Nimco Dareen.
Barnaamijka nagala qayb geli doonta fanaaniin deegaankeenna ah oo iyaguna dee deegaankeenna ka soo jeeday, fanka Soomaaliga, fanka Soomaaliyeedna ku jira, yaa barnaamijka nala jooga, Faysal iyo Bilan. Saxabi moraalna siino, waan uga mahadnaqayna barnaamijkaasay nagala soo qayb galeen. Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid wanaagsan baan leenahay mar kale.
Waxaan jeclaan lahaa Faysal inaanu yeedho. Faysal, saxabi moraalna kusoo dhaweyno. Faysal, barnaamijkeena ciidda kusoo dhawow. Jijiga meeshaad dee fanka ka bilowday inayd baan jeclay.
May, fanka kumaan bilaabin, laakiin anigoo fanaanaan imi, In badanna waan joogay oon deganaa. Marka waxaan halkan anigoo fursadda ciidda kaga faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, fanaaniinta dowlad deegaanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogto, aad baan u salaamayaa.
Aad baan
Kaloon aad u salaamayaa Axmed Budul oo si qiimo leh noogu soo dhaweeyey magaalada, Ifraax, Ifraaxda kale, Nimco Dareen, aad baan u salaamaya.
Way, aad baa mahadsantahay, Faysal.
Intaadan su-aasha u gudagelin ka hor, waxaan jeclaan lahaa Faysal waxyaabihii lagu xasuusan jiray maxaa ka mid ahaa heesaha?
Faysal, bal Faysal marka la idhaa dee fan baad ku soo jirtay, dadka heesunbaa dee raacdo oo lagu xusuustaa.
Su-aashaas.
Aniga laftirkeygu heesaan kugu xusuustaa jirta, heestees dhihi kartaa heestaasaa ugu halhays badan oo dadku kugu xusuustaan?
Kolley heesaan qaada way fara badan yihiin, laakiin heesta macal magacu igu baxay adiguba ood sheegtaan filaya.
Waa tahay, ciid mubaarak, Faysal.
Ciid wanaagsan.
Su-aashaan gelaynaa, nasiibkaaga haddaan ayaan eegi doonaa. Maxay ahayd naanaystii ugu qabka xumayd ee lagu bixiyo dee noloshaada intii aad soo jirtay, dhalinyarnimo iyo ciyaalnima ku jirtay noloshii, naanaystii ugu adkayda lagu bixiyo, ugu qabka xumayd? Adigoo daacad ka sheegaya dee.
Waa su-aal wanaagsan.
Ya, ciidna waa joognay.
Haa, kolley inaan ka been sheegaa waa xaaraan. Faysal wax horta ii raaci jiray ma jirin waqtigii hore.
Waa tahay.
Waqtigaan fanka bilaabay ayaa waxaan qaaday hees la yidhaahdo Geyiga Somaliland. Deetana Faysal Golis baa la yidhi, way socon weyday, Tashi baa ka daba timi, taasaan magaca ku qaatay marka.
Faysal Tashi. Sidii ari cunay tigaadna way ku jirtaa, soo maha? Cid sidaa ku tiri weli maad aragtay sidii ari cunay tigaad adoo meelaha maraya?
In badan.
Waa tahay, ciid mubaarak. Sacbi Faysal aan siino. Haye.
Heestaad ugu talagashay barnaamijka ciidda ayaan jeclaan lahaa.
Waxa weeyaan heestu waa hees cusub, Rasnaa la yidhaahdaa. Dee kulli ka hor dhici maayo waan filaya.
Rasma.
Rasne, Rasna.
Okay, Faysal iyo heestaasi ayaynu u kala baxaynaa barnaamijkeena ciidda. Ciid mubaarak baan leenahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan oo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka caalamiga oo ESTV oo barnaamijkan idinku talagalay. Faysal aan u kala baxno iyo heestaas.
Rasnay sida ubax ku baxay, afkiya furay baalasho, cadceedu iftiimiso, aroortii mayay ku da'ay, ayaad aragtida naftiyo indhaha uga dhigan tahay. Rasnay sida ubax ku baxay, afkiya furay baalasho, cadceedu iftiimiso, aroortii mayay ku da'ay, ayaad aragtida naftiyo indhaha uga dhigan tahay. Wadnahaad ku abuurantee baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, adaa dahab laga alkumay kana doorsoomi karin. Wadnahaad ku abuurantee baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, adaa dahab laga alkumay kana doorsoomi karin.
Sida roob oo kuday ukiya tiray baahido ubaad kuma goolayo ilwaad iyo doogu baxay ayaad aragtida naftiyo ayaha ugu rontahe. Rasnay sida roob oo kuday ukiya tiray baahido ubaad kuma goolayo ilwaad iyo doogu baxay ayaad aragtida naftiyo ayaha ugu rontahe. Wadnahaad ku abuurantee baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, adaadaha laga alkumay kana doorsoomi karin. Wadnahaad ku abuurantee baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, adaadahab laga alkumay kana doorsoomi karin. Wadnahaad ku abuurantee baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, baadiyo asal xariir haddaynu dumar yihiin, adaadahab laga alkumay kana doorsoomi karin.
Ifrax yaan u yeedhnaa.
Adi laftarkaaga ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Waxaan jeclaan lahaa markan inaan u yeedhno Nimco Maxamed Xasan, Nimco Dareen.
Dareen.
Sacab iyo moraal, sacab, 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 sacab.
Dareen. Mike.
Soo dhawow, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Maxaad filaysaa caawa?
Walaa shacab aad u qurux badan iyo fanaaniinteenii oo dhan aad baan idin salaamaya.
Su-aashaan jecelahay inaan ku weydiiyo, seed u aragtaa?
Come on, bring on it.
Nimco, bahashan aad xidhan tahay, bal magaceeda af Soomaali maxaa lagu dhahdaa? Ciid mubaarak, Nimco, soo dhowow Nimco.
Soo dhawow baan ku leenahay.
Nimca, dee barnaamijyo badan baynu isla soo qabanay ESTV ama ciid ahaadan ama barnaamijyo kale oo sanadka cusuba. Sanadkani sanado badan oo tegey muxuu kaaga duwan yahay horta?
Waa sanadkii, waxaan odhan karaa sanadkan waa sanadkii barwaaqada, horumarka. Dee aad baynu u faraxsannahay.
Ciidda waad ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Waad diyaarsatay meelihii aad ciidda mari lahayd?
Insha Allah, ha.
Aad baa mahadsan tahay.
Annaguna waan kula faraxsannahay.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha mar kasta waxyaabahaad jeceshahay eed hobby u leedahay inaad noo sheegto.
Waxaan jeclahay waddankaygan jeclahay. Hobby buu ii noqday inaan kusoo noqnoqdo. Marka wax badan baan jeclahay, laakiin ma kusoo koobi karo.
Waaye Nimco.
Waa tahay, adiga iyo daawadayaasha iyo taageerayaashada meel kasta kaala socda.
Heestaad ciidda noogu tala gashay maxay tahay, Nimco?
Waxa weeyaan hees uu ila qaadayo fanaanka Cabdisho.
Masraxa keligaa ciidan kuma bilaabaysid?
Maya, farxadda waa in lagula qaybsado.
La qaybsado.
Ha.
Ciid mubaarak, Nimco. Waaye, Cabdisho aan u yeedhaynaa isagana. Cabdisho, ciid mubaarak, Cabdisho.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan mar kale.
Ciid mubaarak.
Niyo Cabdisho, waan maqlaa magacaasi, ma la soo gaabiyey? Ma magac dee Cabdi oo kale unbaa? Bal ciidda dee ya Cabdisho, bal noo yara turjin.
Kolley magacayga caadiga waa Cabdifataax buu ahaa.
Waana garanayna Cabdifataax si fiican.
Dhalinyartii baa markaa Cabdisho Igu bedeshay.
kugu bedeshay. Cabdisho, waxaa jirta noloshu inay dee darajooyin kala duwan leedahay, waxbaa kugu gaara, waxbaa noloshaada la soconaya. Waa maxay shayga aad mar kasta ku qaadato boorsadaada een kaa hadhin? Tusaale ahaan dee socdaal baad gelaysaa, nolosha wax badan baa loo baahan yahay, dharkoo kale dee wuu ku raacayaa, waxyaaba fara badan, laakiin shayga mar kasta boorsadaada aan ka hadhin eed qaadataa muxuu yahay?
Kolley waa la iska wada garanayaa, waa aqoonsigaaga.
Aqoonsiga.
Waa tahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Anna mid baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Maxaad filaysaa? Maxaad is leedahay? Su-aal noocee baa kuu soo socota?
Soo daa.
Maalmahan dambe maxaad aad u samaysaa?
Maalmahan dambe kolley nasiimahan badiyaa.
Waad nasataa. Aad baa mahadsan tahay. Ciid mubaarak Cabdishiye Nimcadareen.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay mar kale.
Haan masraxa u banayno.
Adaha aramida ilka curatiyo ahda caashaqa igu ogo, igu ogo ku ilaasha.
Amba amba aragtida igmadaadii jacayladu ka abuurmo afku dadaye.
Adaa aramida eelka curatiyo axda caashaqa igu ogo, igu ogo ku ilaasha.
Amba amba aragtida igmadaadii jacayladu ka abuurmo afku dadaye.
Qalbi ugubkiyo habloo idil kaa ishaarta adni ku ka ishaarta adni ku jecel.
Nafta nuur samee kugulatan aynigaagaba ugaas kula simi, aynigaagaba ugaas kula simi.
Qalbi ugubkiyo habloo idil kaa ishaarta adni ku ka ishaarta adni ku jecel.
Nafta nuur samee kugulatan aynigaagaba ugaas kula simi, aynigaagaba ugaas kula simi.
Sow afgaradkii oggolaanshaha xubbi kaunkamay inaan oofiyo axdigiisii kuma aadani.
Barashada ugub kan ku aaminay aqbalkeedu sow agtaadu kuma uursami, sow agtaadu kuma uursami.
Sow afgaradkii oggolaanshaha xubbi kaunkamay inaan oofiyo axdigiisii kuma aadani.
Barashada ugub kan ku aaminay aqbalkeedu sow agtaadu kuma uursami, sow agtaadu kuma uursami.
Adaa ulashada iyo asiibtiyo axda caashaqa urka ku nugul, Ku nugul ku abuure.
Xishood xishood ugubiyo ilugeelba uga aamuso ambeeshiyo ebawaan qabay.
Adaa ulashada iyo asiibtiyo axda caashaqa urka ku nugul, urka ku nugul ku abuure.
Xishood xishood ugubiyo ilugeelba uga aamuso ambeeshiyo ebawaan qabay.
Sidii ubax baxay inda dogsiga kugu iidaad u ifaysa, kugu iidaad u ifaysa.
Sidii garhkii caydha lagu tolay nafkuulashan ka ahaanin, nafkuulashan ka ahaanin.
Sidii ubax baxay inda dogsiga kugu iidaad u ifaysa, kugu iidaad u ifaysa.
Sidii garhkii caydha lagu tolay nafkuulashan ka ahaanin, nafkuulashan ka ahaanin.
Sow afgaradkii oggolaanshaha xubbi kownkamay inaan oofiyo axdigiisii kuma aadani.
Barashada ugub kan ku aaminay aqbalkeedu sow agtaadu kuma uursami, sow agtaadu kuma uursami.
Sow afgaradkii oggolaanshaha xubbi kownkamay inaan oofiyo axdigiisii kuma aadani.
Barashada ugub kan ku aaminay aqbalkeedu sow agtaadu kuma uursami, sow agtaadu kuma uursami.
Sow agtaaduun hee kuma uursami. Hees aad u macaan bay ahayd.
Caadi maaha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak mar kale ayaan leenahay, ciid wanaagsan.
Mar kale. Aad baad umahadsantihiin, sidaa inaad isu shidaan baa loo baahan yahay.
Caadi mayaan heestu. Waxaad mooday
Bal mar kale ku celiya mar kale.
Ciidda inay la socotay baad mooday, Ifraaxay, oo de yacni jawiga degan iyo maalintan farxadeed heestu ay aad iyo aad ya.
Mahadsan. Ciid wanaagsan baan leenahay dunida meel kastoo ay ka joogaan daawadayaasha ESTV.
Ciid mubaarak. Way. Barnaamijkeena ciidda ayaan ku guda jirnaa. Fanaaniin kala duwan baa barnaamijkeena marti noogu aan uga mahadnaqaynaa ka qaybgalkooga iyo weliba dhalinyaro kala duwan ama ka qaybgalayaal aad iyo aad aan uga mahadnaqayna sida wanaagsan ay barnaamijka nogala soo qaybgaleen, hadday yihiin dhalinyarada ragga iyo kuwa dumarkaaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hal mar idinku sacabsa siya, waad mahadsantihiin. Ifrax, iyaan u yeedhnaa barnaamijka dee midiba mid kama dhaco.
Haye. Markan waxaan u yeedhi lahaa fanaan aada u qaaliya, waxaa lagu xasuustaa liqday hee.
Maxamed Saleebaan Jesto.
Soo dhawow baan ku leenahay.
Aynu soo dhaweyna Maxamed Saleebaan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Caawa waxaad moodaa barnaamijkan inuu yahay barnaamijkii barnaamijyadii hore ee soo dhacay kii ugu shidhnaa inuu yahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Maxamed. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Maxamed, dad badan baa ina daawanaya telefishinka caalamiga iyo STV. Markaad soo istaagta heeso fara badan bay ku xusanayaan dadku oo jacayl iyo isugu jira dee kuwii kale ee gubaabada iyo halganka ahaba. Ifrax.
Aniga laftarkaygu taageerayaashiisaan ka mid ahay, hees baan ka codsan lahaa inuu in yar igu luqeeyo, waataan eega ka shanqadhnay.
Oo fursadda ciiddaad uga faaidaysanaysaa ya.
Laac haddaad istidhi waxaanad liibin ku gaadhin, Liqmiyaad istidhi waxaan labta dhaafin, lisba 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 subag dhale lulataya biyaha ballabeen ka soo saar.
Aad buu baasayey Maxamed Saleebaan, aad buu baasayey. Ciid mubaarak Maxamed.
Ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay.
Intaynaan gudagelin heesaha ama heestaad noogu tala gashay barnaamijkeena ciidda oo aad daawadayaasha iyo dee dunida dacladeeda dadka maanta ka ciidaya aada la wadaagi doonto. Maxamed, haddii aad macallin noqon lahayd, maadadeed dhigi lahayd?
Haddii aan macallin noqon lahaa?
Ha, maadadeed dhigi lahayd oo la dhihi lahaa macallinka maadada?
Waxaan dhigi lahaa maadada afka aan ku hadlo ee af Soomaaliga.
Sax mara, waa isku fiican af Soomaaliga.
Anna mid buu weydiiyaa.
Waa isku
Af Soomaaliga waan isku fiicanaysaa, waan ku hadlaa, waan ku heesaa.
Hadda Maxamed waa hadalka keliya iyo heesta mar buu dhaafaaye, laakiin fanaan baa tahay. Waad ku kalsoon tahay afka?
Aad iyo aad, 100%.
Waaye, heesteed?
Intaadan heesta u gudagelin ka hor, anna waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyo. Haye, naftaada sideed u aragtaa 10 sano kadib?
Ma 10-ka sane ee soo socda mise 10-kan?
Kuwa soo socda.
Kuwa soo socda?
Ahay.
Inaan sida hadda aan ahay kasii fiicnaan doono, waayo waxaynu ballan qaadnay deegaankeennu isku filnaanshaheena inaan soo ceshan karno.
Taasaad ka qayb qaadan.
Aad iyo aad.
Waay, heesteed noogu tala gashay munaasabaddan ciidda?
Heestan horta waxaa la yidhi nin weyn hadduu shaadh xado oo shaadhkii isagoo suuq maraya ninkii lahaa uu arko, si dhib yar buu ugala bixi karaa.
Waa ta waad la baxday.
Saaxiibkii Cabdi Holan ayaan doonayaa caawa inaan inaan shaadhka ka saaro.
heesta kala baxdo, Waaye, heestu maxay ahayd? Yaa kuu sameeyey ereyadii heeska lahaa?
Heestan Faaraxu waxaa la yidhahdaa Jacaylka Xusuuska Reeb. Cabdi Holan baa muuqaal ku samaystay. Nasiib darre waxaa ah abwaankii sameeyey iyo laxamaystihii midna kumuunu sheegin, dadka lagu sheegay. Raaligelin baan ka bixinayaa abwaan Mursal Sulub Muuse iyo Saxardiid Maxamed Saxardiid oo laxanka lahaa.
Heestan adaas kale?
Hees anuu iskama Abwaankii baa lahaa.
Oo ku horreeyey. Adaa laakiin ku horreeyey.
Maxay tidhaahdaa? Maxay tidhahdaa?
Waaye, heesta ereyadeedii?
Waxaa la yidhahdaa heestan erey qaaliya ku jira.
Waaye.
Xeeldheeridii aadmigiyo xurmiyo ha ka tegin milgaha.
Laakiin dee codkaaga laxanka noo saar.
Wax uun baa la xiriyaa.
Waaye.
Maxamed.
Xaalwaagani maaha dhalan, xilligiyo wakhtiga isbedeli, dadkuna maaha xorgudhe. Jacayl alla jacayl, jacaylka xusuuska reeb.
Waa tahay.
Adiguna daawadayaasha iyo taageerayaasha ku hor fadhiya xasuusu reeb baan ku leeyahay.
Naftayda oon ku xasilin xiisahoo laga dayriyo, xag loo dayo aanay jirin, inaan kala xeebanaa aniga way ila xuntee. Naftayda oon ku xasilin xiisahoo laga dayriyo, xag loo dayo aanay jirin, inaan kala xeebanaa aniga way ila xuntee. Xeeldheeridii aadmigiyo xurmiyo ha ka tegin milgaha, wax uunbaa la xeeriyaa. Xeeldheeridii aadmigiyo xurmiyo ha ka tegin milgaha, wax uunbaa la xeeriyaa. Xaal waagani maaha dhalan, xilligiyo wakhtiga isbedeli, dadkuna maaha xorgodhe. Jacayl alla jacayl, jacaylka xusuuska reeb. Xaal waagani maaha dhalan, xilligiyo wakhtiga isbedeli, dadkuna maaha xorgodhe. Jacayl alla jacayl, jacaylka xusuuska reeb.
Weyn xaggooda abaal u dhiga oo xidhiidhka dhexdeena dhowr. Xanuunku intuu qalbiga xabiibi ku kooban yahay, xubnahan weli ku hanweyn, xaggooda abaal u dhiga oo xidhiidhka dhexdeena dhowr. Naftaada aanoo si xora xilkeeda u qaadi karaa, cid kale xujahayga dhigin. Naftaada aanoo si xora xilkeeda u qaadi karaa, cid kale xujahayga dhigin. Xaal waagani maaha dhalan, xilligiyo wakhtiga isbedeli, dadkuna maaha xorgudhe. Jacayl alla jacayl, jacaylka xusuuska reeb. Xaal waagani maaha dhalan, xilligiyo wakhtiga isbedeli, dadkuna maaha xorgudhe. Jacayl alla jacayl, jacaylka xusuuska reeb. Xaal waagani maaha dhalan, xilligiyo wakhtiga isbedeli, dadkuna maaha xorgudhe. Jacayl alla jacayl, jacaylka xusuuska reeb.
Marka muusiga heestani caadiba maaha, Maxamedow, waa hees runtii dee wax badan baa ku lamaan. Muusiga keliya maa, xataa laxanka laftigiisu aad waa hees aad iyo aad u qiimo badan. Muusiga ayaa tumay?
Muusiga Haynog Adlabaajo.
Haynog.
Laxankuna waa Saxardiid Maxamed Saxardiid, ereyadu waa Abwaan Mursal Sulub Muuse.
Codkuna waa Maxamed Saleemaan Chesto. Sacbi moral aan siino. Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Chesto.
Thank you.
Hay Ifrax.
Wuu mahadsan yahay. Erayada, laxanka, muusiga intuba xasuus bay nagu reebeen.
Yaan u yeedhnaa, Ifrax?
Waxaan u yeedhayaa fanaanad qaaliya, Deeqa Holan.
Waay, sacbi moraal kusoo dhaweyno.
Moraal.
Caawa Fanaaniintu way wada heesaha way wada mari doonaan, marka meesha laguma kala baxayo, masraxu waa kiini daydinkan bay.
Soo dhawow.
Ciid mubaarak aan leenahay oo nagala qayb qaadanaya.
Soo dhawow baan ku leenahay, ciid wanaagsanna waan ku leenahay.
Calayna wacaleyj.
Haye.
Waa tahay, Deeqa.
Howno.
Ciidda aad baad ugu diyaar garowday?
Si fiican waa ujeedaa, waa iidooyaabe.
Aha, Deeqa.
Howno.
Aniga.
Ciid mubaarak.
Aniga maxaad iga filaysaa, Deeqa?
Ya?
Maxaad iga filaysaa?
Maxaan kaa codsanayaa?
Maxaad filaysaa caawa? Ma waa maalin ciida.
Inaad isku meelaan ka imaan waa kaa qaleena.
Waa tahay.
Waa tahay. Hal su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Laakiin waa soo ballannimaho.
Waan soo ballanay, laakiin waa mid fudud.
Iga qalin. Ma iga qale baa tiri?
Maxaa kale he? Maxaan ku ballamayna?
Oo.
Dib baan kaa weydiin doonaa, marka hore noo hees.
Deeqa. Heesteed noogu tala gashay munaasabaddan ciidda laxada?
Wallaahi heeska hees cusub waaye, maasha Allah, abwaan jooga Diri Dhabow la yihahda Maxamed Mahdi. Laxankii iyo muusigii Cawaale Caska.
Iyo codkii Deeqa.
Saas camal.
Ciid mubaarak heestaasi.
Caleyna wacaleeg walaalkii.
Adiga iyo heestaasi iyo masraxa iyo daawadayaasha, ciid mubaarak meel walba aad joogtaan.
Iyo anigoo kuu soo laaban doona.
Ilabaya darenigu gaax Seexan waayey sidii hodan hoosu ilmeeyey, heesaha keligay ku hadaaqay. Halaabay oo darta harsan waayey, habeen hurdaa seexan waayey, sidii hodan hoosu ilmeeyey, heesaha keligay ku hadaaqay. Naftii wari weyday naftaada lugooya haddaad horseeday, nafsiguna mahadhe halistiisiyo halistiisa iyo adiga hansiga gabadheed ku raacsan. Naftii wari weyday naftaada lugooya haddaad horseeday, nafsiguna mahadhe halistiisiyo halistiisa iyo adiga hansiga gabadheed ku raacsan. Hurdagliya raaxa ku mooday, hubsi mahal siisani waayey, hawadaa qosol beena rumaystay, hoshiisa jacayl dhex dabaashay. Hurdagliya raaxa ku mooday, hubsi mahal siisani waayey, hawadaa qosol beena rumaystay, hoshiisa jacayl dhex dabaashay. Isiifay oo daantaydii hilmaamay, habeenkii ku huriyooday, ku haybsho ku hooda sheegtay, weyniyo kibiiris yeeshay. Isiifay oo daantaydii hilmaamay, habeenkii ku huriyooday, ku haybsho ku hooda sheegtay, weyniyo kibiiris yeeshay. Naftii wari weyday naftaada lugooya haddaad horseeday, nafsiguna mahadhe halistiisiyo halistiisa iyo adiga hansiga gabadheed ku raacsan. Naftii wari weyday naftaada lugooya haddaad horseeday, nafsiguna mahadhe halistiisiyo halistiisa iyo adiga hansiga gabadheed ku raacsan. Naftii wari weyday naftaada lugooya haddaad horseeday, nafsiguna mahadhe halistiisiyo halistiisa iyo adiga hansiga gabadheed ku raacsan. Naftii wari weyday naftaada lugooya haddaad horseeday, nafsiguna mahadhe halistiisiyo halistiisa iyo adiga hansiga gabadheed ku raacsan.
Waayo, barnaamijkeena ciidda ee Ciidul Adxada ayaynu ku jirnaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda farxad iyo barwaaqo ku gaadha. Aad baa mahadsantihiin.
Mar kale ciid wanaagsan baan idin leenahay.
Ifrax, heesaha iyo fanaaniintu marbaba ka dambaysa masraxuu sii shidmayaa, ciiddu way u sii macaanaanaysaa, daawadayaashu dee fadhiga inay ka kacaanba way ku adkaan doontaa. Saacadaha dambe fanaaniin badan oo qaaliya ayaa horteeda fadhiya, mid walbana heesta uu ugu talagalay barnaamijka ciidda waa uu qaadi doonaa, lagu kala tegi maayo. Mooraalku waa dhankiinna. Ciid mubaarak, waa idinka mahad celinaa ka qaybgalkiinna. Yaynu u yeedhnaa oo inoo xiga?
Waxaan u yeedhi lahaa Axmed Budul Ismaaciil.
Yarka dhaantada, Axmed Dheere.
Ila mid.
Axmed.
Hee.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya maca alciideyn. Adiga iyo sida aad u shidan tahay Ifraaxun kaaba dhixinoon caawa garan waaya markii stageka soo istaagtay.
Aad baad mahadsan.
Aqalkaad ka soo baxday iyo gabadha sida qurux badan kugu soo libistoon, iyadana mar labaad u mahadnaqayo.
Aad baad mahadsan tahay.
Ehelkii iyo asxaabtii iyo kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Axmed, adiga iyo ehelka iyo qaraabadaada iyo asxaabtaba. Abwaan qaali nagu waa, fanaan qaali nagu waa tahay. De nin aad u dheeroo garabkayga taagan baan yaa tahay. Ciid mubaarak. Ciid
Weligiiba dadka ilaaleeg waa laiga kari waaya, iska wad.
Adduunkaa dheer iyo cilmaad qabteen.
Miyad waalan, dadka dhaadheer iguma soo dahan baabaa mare, kuwii iga daraa baan iska kare la'ah.
Way Ifrax.
Sanadkaa maanta waa la kala bixi.
Maxaad caawa noo sidaa?
Wax alla wixii idinla quman baan idin sidaa.
Dhaanto, hees, looma kala baxayo.
Waad mahadsan tahay Faaraxow.
Waaya.
Horta anigu sidayda waad og tahay oo maadaama oo caawo oo kale halkan oo kale ay aad iyo aadna looga soo maaragta shaqeeyey oo qurux badan, isla markaana Loogu talagalay in farxadda ciidda lagu baahiyo, dad shidanna laysugu keenay oo gabdho iyo wiilal aan kala weliba ay gabdhuhu sii shidan yihiinba.
Oo ciid maalin ciid tahay. Aad baad mahadsan tahay sacab iyo moraal Axmed.
Xagga ammaanta gabdhaha Laygama karo.
ayaad ku dheeraanaysaa. Waaye.
Waa dhaanto. Weliba gabadhaan amaani doonaa waxay ku dhalatay meel aan qodax wax muddo lahayn, mas wax qaniine lahayn, waad garan kartaa dee.
Waa deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad baad mahadsan tahay Axmed. Hal su'aala.
Jawaab.
Ifrax.
Aan kaga horeeyo.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku
Wixiina waa isugu tage.
Maadaamay barnaamij ciidiye tahay waan ku soo dhaweynaynaa.
Hal su'aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Maxaad iga filanaysaa horta?
Waxaan kaa filanayaa waxaad soo qoratay.
Waxaa soo
Oo waxay soo diyaarsatay. Waa shaqadii weriyaha. Waaye.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo hadiyaddii kuugu qaalisanayd eed hesho maxay ahayd?
Gabadhii u horreysay la ii meheriyey.
Waa tahay.
Soo soco.
Axmed. Wallahi nin gaaban lagama gareelaa hore loo yidhi. Nin gaaban lagama baxo.
Dadka islaaleegna lama kala karo.
Axmedow, dee dunida inta mataqaanaaye la joogo nin walba maalin baa soo marta dee uu ku xusuusto wanaag iyo dhibaataba. Yacni dee bini aadamkuna isku daygiisu wuu badan yahay. Sometimes mararka qaarkood waxaa jirta isku day noloshaada khatar gelinaya. Adiga caadi bay kula ahayd sheeko caadiya inaad qabato ama hawl caadiya, laakiin khatar baad gelaysaa. Waa maxay shaygii kugu khatarsanaa noloshaada ee aad samaysay oo khatar aad ku gasho is tiri, war waxaa maxaa kugu watay?
Aan kuu sheego. Horta waxa rag la yidhaahdo saddex jeer buu gariiraa. Ma taqaana adigu? Aan kuu sheego.
Waa markuu dhasho.
Markuu dhasho.
Markuu dhinto.
Markuu dhimanayo sakaraadku haya intay naftu ka bixin. Hadduu dhinto ma gariirayo, waa looxe. Iyo marka u horeysa ee isagoo shabaab ahoo da'yaroon dee dadkan imika ilbaxay ee aryaahe khatarta aadamay jiri jirin.
Waa tahay. Gabadh sida lagu doonto way adkeyd.
Gabadha u horeysa ee lasoo horfadhiisiiye meherka qabiltu nik la yidhaahdo.
Xagga meherka waad ku celcelinaysaa caawa maystir.
Ma wax la daayaa?
Waa tahay. Axmed, aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya maca alciideyn.
Heestaan noogu tala gashay waan u kala baxaynaa iyo masraxa iyo daawadayaasha ciidda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa dhaantadii Kaamil.
Waaye, Kaamil iyo Axmed Budul, daawasho wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya saaxiib.
Gobolkii dalaga wadhi ku Laylehe gobatay garasha dheeruna. Gulihi kuma gashaantiyayunay gola joogsi iyo qurux kugu galadayunay. Gulihi kuma gashaantiyayunay gola joogsi iyo qurux kugu galadayunay. Gontihiya kubkaaga isgaadhsiisan iyo hunay gacmahaad ku laafyoonaysa lagagabayunay. Gondahiya kubkaaga isgaadhsiisan iyo hunay gacmahaad ku laafyoonaysa lagagabayunay. Unoy gaari kamiley gabdhahoo dhan mid ku gahadha la waaye balgarwaaqso. Unoy gaari kamiley gabdhahoo dhan mid ku gahadha la waaye balgarwaaqso. Gayigeena iyo gobolada dalka wahunay gabarh joogto ku gaadha lawagaariyeyunay. Gayigeena iyo gobolada dalka wahunay gabarh joogto ku gaadha lawagaariyeyunay. Gogolacaga iyo geela iyo farduhunay garbasaharta kaamil magoyn karaanunay. Gogolacaga iyo geela iyo farduhunay garbasaharta kaamil magoyn karaanunay. Galadii iyo booq degmadii galxamurhunay gobta joogtaan salahantayda gaadhsiinayahunay. Galadii iyo booq degmadii galxamurhunay gobta joogtaan salahantayda gaadhsiinayahunay. Unoy gaari kamiley gabdhahoo dhan mid ku gahadha la waaye balgarwaaqso. Unoy gaari kamiley gabdhahoo dhan mid ku gaadha la waaye balgarwaaqso. Unoy gaari kamiley gabdhahoo dhan mid ku gaadha la waaye balgarwaaqso.
Maadaama dee heesuhu midba mid uuna ka dhicin, heese badan iyo fanaaniin badan bay noo harsan yihiin, dhammaanna waa la siin doonaa, masraxana looma kala hadhayo, waa laydinku wada hee, waa laydin wada bannayn doonaa. Halkan waa nin walba wuxuu haya uu soo deen ciidda. Suldaan baan u yeedhinaa, sacab iyo moraal.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak dhammaan.
Suldaan, barnaamijkeennii munaasabadda Ciidul Adxadaan ku jirnaa. Waayahan dambe fanka heese fara badan ood leedahay baa marka dambeeya soo aad soo gelinaysaa amaad waddaa. Ciid wanaagsan. Heesahaas yaa ka dambeeyaan dhihi karnaa ma Suldaan mise cid kale jirto ku ah backup?
Mar koowaad waad mahadsantihiin dhammaan. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay daafaca caalamka joogto.
Aad baa mahadsantahay, ciid mubaarak.
Dee heesuhu waa kolba saad mooraalka u hesho, waa iska soo daba dhacayaan.
Waayey Ifrax, su-aasha nasiibkiisaad.
Hees waxaa jirta Intaynaan su-aalaha u gudagelin, aynu weydiin doono Suldaan caawa ay taageerayaashiisu aada u jecel yihiin, aniguna aan taageero. Waa teed malaynaysaa?
Kulley saan xaan ku maqlay galladayba weeye.
Gallada Eebo. Yaa sameeyey Suldaan oo ereyada iskale, yaa laxanka ku saaray heestaa?
Heeska ay ka hadlayso Ifraax waxaa weeyaan heesa iyadu si khaasa u jeceshahay. Waxaa sameeyey abwaan la yidhahda Cabdiqani Sujiw oo Maraykanka jooga.
Taageerayaashuba.
Waana qiso run ay ahayd.
Marka ma heestaasaad ugu tala gashay barnaamijkeena ciidda?
May, ayada.
Adiga le waayahay, heestaad ugu tala gashay.
Heeskaan ugu talagalay barnaamijkan, intaan heeska u gudagelin waxaan rabaa halkan inaan fursadda qaaliga kaga faa'iidaysto. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba daafaca caalamka joogto, gaar ahaan shacabweynaha DDSI. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan fanaaniinta deegaanka, afarta kooxood oo isku duuban.
Ifrax, su-aal maad u haysaa?
Inaad adigu igu horeysaan jeclaan lahaa.
Suldaan, goormaad dareenta inaad tahay qof qurux badan? Ma aroortii markaad soo kacdaad dareentaa, ma duhurkii markaad qadiisaad dareentaa, yacni mise 24-ka saac dee waxaad qof qurux badan oo dareen inaad tahay waad
Waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan.
Waa tahay.
Marka aan xiirtaba waan isdareemaa.
Aad u mahadsan yahay, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Aniguna su-aasha aan ku weydiin doono waxay noqon doontaa shaygii noloshaada ugu horreeyey ee aad xasuusato, xasuus kugu reeba macnaha.
Shayga nolosheeda ugu horreeyay xusuus ugu reebay. Kulley waxaa jira xusuus aan marnaba aan qalbigayga ka bixin. Waa hooyadii qaaliga oo mar walba aan xusuusto.
Aad buu mahadsan tahay. Ciid mubaarak Suldaan.
Aad baad mahadsantay.
Heestaan u kala baxno iyo masraxa iyo ciidda.
Heeskan waxaa sameeyey Faaraxow abwaan Cabdulaahi Xawayaan. Laxanka waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Jinni Shumi. Asxaab qaali heeska isugu tagtay.
Aad iyo aad.
Heesku wuxuu ka hadlayaa qof wanaagsan oo ka soo jeeda meel wanaagsan.
Waay.
Hiboy dabciga iyo quruxaad midaawada midda dumaru sidaatee, sharaf iyo dulqaad iyo asluubda insiiye, damiir iyo dadnimale naftu diidin baatee. Hiboy dabciga iyo quruxaad midaawada midda dumaru sidaatee, sharaf iyo dulqaad iyo asluubda insiiye, damiir iyo dadnimale naftu diidin baatee. Dig iyo awariyo doogii bilcil buuriyo yo caala iyo dayr darmaan lagu gardashayo, duca waalid sidato dumarugu sarrayso, daahir lagu dhalaatee. Dig iyo awariyo doogii bilcil buuriyo yo caala iyo dayr darmaan lagu gardasho, duca waalid sidato dumarugu sarrayso, daahir lagu dhalaatee. Gashamiyo darooriyo ararsaha dalxiis leh, Daa'uus la moodiyey yaa ku soo dalmariyo Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Gashamiyo darooriyo ararsaha dalxiis leh daa'uus la moodiyay yaa ku soo dalmariyo Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Birqod dhagax madow iyo dekadiyo gunagadoo dumar wada asluubu daa'inkeenu dheliyee dinta dhaxal u yeelo deganaansha iyo sharaaf iboy dunida kow noqo. Birqod dhagax madow iyo dekadiyo gunagado dumar wada asluubu daa'inkeenu dheliyee dinta dhaxal u yeelo deganaansha iyo sharaaf iboy dunida kow noqo. Nasabkii duriyadiyo gaaridaacada tahay xurulcaynta dunido dabci iyo wanaaglo ninku calabku kugu daro doqa kula wadaago iboy daawadaate. Nasabkii duriyadiyo gaaridaacada tahay xurulcaynta dunido dabci iyo wanaaglo ninku calabku kugu daro doqa kula wadaago iboy daawadaate. Gashamiyo darooriyo ararsaha dalxiis leh daa'uus la moodiyey yaa ku soo dalmariyo Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Gashamiyo darooriyo ararsaha dalxiis leh daa'uus la moodiyay yaa ku soo dalmariyo Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa. Dalsan ciidda hooyiyo dhagax buura kula degaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Suldaan Seeraar heestaasi qiimaha badan iyo barnaamijkeena ciidda oo nagala qayb galay. Ciid mubaarak daawadayaasheeda qiimaha iyo qadaminta mudanow meel walbo aad joogtaan, munaasabadda ciidda farxad ha idin wada ahaato.
Adaha aramida ilka curatiyo ahda caashaqa igu ogo igu ogo ku ilaasha.
Amba amba aragtida igmadaadii jacayladu oo ka abuurmo afku dadaye.
Adaha aramida eelka curatiyo